Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Cabdifitaax Official. Waraysi waxaan la yeelanaynaa Siciid Barre Aadan Siciid Hurre Aadan ayaan waraysi la yeelanaynaa.
Siciid Hurre Aadan.
Bal xaalka isagu markaa uu noo hayo isagaa bal nala socodsiin doona. Daawasho wanaagsan, asxaabteeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka dadweynaha ee dadka wanaagsan ee na dhegaysanayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka warramayaa jaadkan aayihiisa iyo siduu yahay iyo siduu dadkan u galay. Nafteydana Hargeysiyo, nafteyda Hargeysa maxaa heereer u jeclaysiiyey qaadkaa qaadkan Hargeysa kusoo hoyanay aniga hagaagin. Inkastood habeenkii cunto oo habeenka lagu gaadho, waa waxay habkii maalnimo aduun gurataye, waa waxaan hamuunbeen lahayn sida haweenka, waa waxa madalka amistortikayga, waa waxa hurdada kaa jira ee lagu habsaama, waa waxa markaad haysid aad hadal badnaataa, waa waxa markaad hayn dunida hayibtaa. Maxaa lacagta herar looga kacayo nooga hadhi doono waa lagu hallaabaye hooyaha iyo tibtaa gabray ilkalaan waa kaa waxaa loo xarijo u hayaa qaadkan ma jiro haynaga maqnaado kule.
Saasuu ku dambayn doonaa.
Iyo dee ilkalaan ilkalaan dowladii. Marka waxaa weeyaan bahalku waa makuladiya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan, Siciid. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan waraysan doonaa iminkana ninka la yidhahdo Xaaji Maxamuud isagana oo ku magac dheer Doombiro ku magac dheer ayaan isagana waraysan doonaa. Ku soo dhawow, Xaaji Maxamed, adiguna ku soo dhawow. Labada dhinacba ku soo dhawow. Marka koowaad asxaabta salaam.
Waa salaamantii asxaabtu, gudeeyo dibadba way salaaman yihiin.
Marka xiga, maxaad barnaamij noo haysaa ood maanta asxaabta aad la wadaagi doontaa?
Waxaan idiin hayaa arrinkaa uu Siciid Hurre Aadan sheegay, nafteedii Hargeysa maxaa helerun jeclaysiiyey. Aayihiisu waxa weeye anigaba de wakaasoo ilig baa iga maqan waka jaadka de aayihiisu waa sida. Waa salaamantiin, waa salaamantiin, waa salaamantiin de gudeeyo dibadba. Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya. Haa, wixii aan idiin hayay dee waa anigii hore idiin idhi hore hore, ma intii hore ugu soo celiya? Waayahay, dee hayna daawadaane waxay ahaayeen sugaan aan la jibooday unbay dee markii hore ahayd Axmedow dee ama Cabdifataax basay dee la socdaan. Markaa waa anigii lahaa hawadaa mug weyn oo aadba heli mariso oo heli lama wadaaga. Waa anigii lahaa marna waa anigii lahaa aan ugu soo celiye labalaabnay taariikhda la wareegnay dhaxalkii 60kii inaga lumay, lulumuhu rahii noqoy laliyo codkiisii la dharaaci weligii ee lama loodin karayo looma dhuuman karaye. Xornimada ilaashada laac laguma waaree, liblo soo baxaysiyo tii sii dhacaysaba badan tahay. Xornimaduna waa ku laama joogtaa ee lama loodin karayo looma dhuuman karaye. Xornimada ilaashada waa anigii lahaa. Yaa laac laguma waaree, lidiqii la wada galay libin waan ka joognaa iyo lahasho gooniya. Ta kalena waxay ahayd, Axmedow, qisaa la yidhaahdaayo qarnigii dhacay dee wareero badan baa dhacay, wareero badan.
Aad iyo aad.
Wareeradaa dhacay dee waxaa ka mid ahaa burburkii Soomaaliya, hadday koonfur tahay, hadday waqooyi tahay, hadday candho dhexe tahay, hadday meel kastaba tahay, way istaba weesaaqantayoo hadday istaba weesaaqantayna ninku dee caqliga uu kaga shaqaysiyaa wuxuun buu yidhaahdaa. Markaa waxaynu markii labaad qarnigii dhabta ahaa qalalaasihii dhacay ee qumbuladaha la tuuriyey, qaraxyadu dhawaaqeen, kala qaxay qabiiladu, qiso weeye yaablihii qaran baa inoo xigay baan. Qarannimadu qiso weeye yaablehe qaran baa inoo xigay. Quro badan kuwii go'ay, qiiro qiiro kii galay iyo qalad nin lagu dilay, qaramada midoobiyo qaariyadu ma sheegeen. Qiso weeye yaablehe qaran baa inoo xigay. Qisasyada qur-aankaa qaladaad caddeeyo qumanaanta kala dhiga. Qisasyada qur-aankaa qaladaad caddeeyo qumanaanta kala dhiga ee qarannimada quruxda iyo qaayaheeda aragtaan qabyo yaanay noqonina, waa inaan quweynaa, qalad aan ka dhowrnaa, qalabkana u sidanaa. Ee qiso weeye yaablehe qaran baa inoo xigay baan halkaan ugu soo gooyey. Waa salaamantihiin.
Tii jacaylka noogu Noogu dar, haa.
Ma tii jacaylkan idinku daraa? Kuwaas waxa weeyaan waa bad Ilaahay.
Ku dar iyada.
Waxaan idhi.
Kodankodayoo daruurtuna dul joogto, cirka daahiyo gudubtoo darartoo barwaaqada daayino inoo dhigay ee darkii weeye caashiqe dareenkaa ku daymada damiciisa lama hadal baan ku idhi. Daada ila gudboon baad u soo roontay gabar yahay, danta iyo jacaylkaa igu kaa dirqiyaya dugsi noqo dhankaygana. Ee darkii weeye caashiqe dareenkaa ku daymada damiciisa lama hadal. Mid kalena waxay ahayd galabgaab cadceedo cirku godol daruuriyo onkod iyo hilaaciyo gors xilligeedii dhibaca geedaha ka kala dhacay dirirka onkodayoo daruurtuna dul joogto, cirka daahiyo gudubtoo darartoo barwaaqada daayino inoo dhigay. Halkaasaa kaga baxay midaa taha kowdhe.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Xaaji Maxamuud oo aan waraysi gaar aan la yeelanaynay iyo Siciid Hurre Aadan. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabaynayna. Meel kastaa joogtaan naga socotaana waa Cabdifitaax Official. Dhammaan waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.